Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa casharkii saddexaad ee kitaabka Addurar Ulbahiya. Faslun fii maa shay dhexdiis ayuu u fasal yahay, maagaasoo yajibu waajibaya calalmukallafi, qofkii la mashaqeeyay ee culayska iyo mas-uuliyadda la saaray ku waajibaya, uu ku waajibayo adaa-uhu inuu guto, aw tarkuhu inuu ka tago. Waxyaalaha qofkan mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee la xisaabayo ay tahay inuu la yimaado iyo waxyaalaha ay tahay inuu ka tagaa intaan yari ka warramaysa. Yajibu waxaa waajibaya calaa kulli mukallafin, qof kasta oo la mashaqeeyay, macnaha qof kastaoo culays la saaray oo la xisaabayo qaangaara, adaa-u jamiici maa shay dhammaantiis inuu gutaa waajib ku ah, maagaasoo awjaballaahu Ilaahay uu waajibiyey humaaga caleyhi mukalafka korkiisa uu ku waajibiyey. Wuxuu Ilahay qofka korkiisa ku waajibiyey waa inuu gutaa dhammaantood. Kow, wayajib waxaa waajiba caleyhi mukalafka korkiisa an yu-addiya inuu guto ho maagii calaa maa qaab korkiisna uu u guto amarallaahu Ilaahay uu amray bihi hu shaqsiga bihi maagii oo min al ityaani la imaansho ah biarkaanihi arkaantiisa uu la yimaado, iyo wa shuruudihi shuruudiisa uu la yimaado, iyo wa tajanubi mubdilaatihi waxyaalaha buryuu ka dheeraada ah. Wailaa haddii kale kaana wuxuu ahaanayaa wuxuu uu gutay baadilan, waxba kama jiraan. Qofkan waxaa kaloo la rabaa inuu yidhaahdo waa gutay maaha, waa tukada lama rabo. Waxaa la rabaa sidii Ilaahay uu u amray inuu ula yimaado, shuruuddii, arkaantii. Sidoo kale dhanka kalena uu ka tago wixii ka fasahadi lahaa. Haddii kale intaas la waayo, ama shuruuddii ka tagay, ama arkaantii ka tagay, ama wixii burinayo la yimid, waa baatil. Wayajib waxaa kaloo waajiba calayhi qofka mukalafka korkiisa waxaa ku waajiba xiina takliifihi markii uu mukalaf noqdo qaangaaraba ee calaamaadkii lagu qaangaari jiro saddexdaa mid ka mida uu ku qaangaaro, alcasmu inuu go-aansadaa waajib ku ah, casmigaasoo aljaazimu go-aan calaa ficli kulli waajibin, wax kastoo waajiba inuu samayn doono waa inuu go-aan ku gaaraa, waajibkaasoo qadara uu awoodo caleyhi waajibka korkiisa. Wixi uu awoodo waajiba inuu samayn doono waa inuu go-aansadaa. Kow, wa calaa tarki kulli muxaramin, wax kasta oo la xarimayna inuu ka tagayo waa inuu go-aan ku gaaraa. Hadda intaanba la gaarin ka tegidii la imaanshihii, go-aankaas waa inuu meel ku yaalla maalinkaad qaan gaarto. Faslun fil axkaami, axkaamtii ayuu u fasalaya asharciyati sharciga ahayd. Addiinu horta diin waxaa leedahay maa kii weeye sharacallahu Ilaahay uu jiday humaaga lana annaga Ilaahay uu noo jiday oo min al axkaami axkaamtii. Wahiya axkaamtaasi alwaajibu waa waajib, walxaraamu waa xaaraan, wasunnatu waa sunno, walmakruuhu waa wax la kaadoo karaahiya, walmubaaxu wax la baneeyey, walbaatilu waa shaygii baatilka ahay oo aan saxda ahayn, wasaxiixu waa shayga ansaxay. Oo lixdaas toddobadaas weeye, laakiin labada dambe markii laga reebo axkaam kale badanaa labada dambe ku jiraan. Shanta hore qofku tilaabo haddii uu qaado shantaas mid ka mida kama baxayo. Hadda diinka dhambe marka intaas weeye, ama wax fartaas haddaad dhaqaajisid, inay waajib tahay, inay xaaraan tahay, inay sunno tahay, inay karaahiya tahay, inay mubaax tahay, lagama yaabo inaad ficil ku tillaabsatid adduunkan intaa joogtid oo shantaas mid ka mid a ka baxsan. Allahu akbar. Wa umuuru diini, diinka umuurtiisu arbacatun afar wey. Axaduhaa umuurtaas midkeed asidqu waa run, bilqasdi qasadka lagu run sheego. Qasadka waa inaad ku run sheegtaa. Kow waa te macnuhu maxay tahay? Waa kan wa macnaahu macnaa sidqi bilqasdi, qasadkii lagu run sheegaa macnaheed waxa weeye alcibaadatu inaad Ilaahay caabudid, biniyati niyo micigeed aa caabudid, iyo wal ikhlaasi barax tirid oo Ilaahay u gooni yeeshid. Ha marka haddaad cibaadadaadii Ilaahay kaliya u gooni yeesha ee ikhlaas iyo istustus iyo waxaas aysan kusoo gelin, qasadkaaga waa ka run sheegta. Kow, thaaniyahaa umuurtaas keeda labaad sixatu lcaqdi, caqdigii iyo caqiidadii inay ansaxdo wey. Wa macnaahu waxa weye an yactaqida waa inuu aaminaa ruuxii ana Allaha Ilaahay waaxidun keligiis inuu yahay, wa annahu Ilaahay mutasifun inuu ku sifoobo bikulli kamaalin kaamil ahaasho oo dhan, munazahun Ilaahayna uu ka hufan yahay can kulli nuqsaanin nusqaan oo dhan. Sidaas hadduu aamino caqdigiisa iyo caqiidadiisa qofkaas saxiix wey ya.
Thaalithuhaa kan saddexaad alwafaau oofi wey bilcahdi, ballankii la oofiyo. Ilaahay iyo adiga ballanka idin dhex yaalla waa ina oofisid. Wa macnaahu macna alwafaa'i bilcahdi waxa weeye an yu-addiya, macnaha looga jeedaa inaa ballanka oofido waxa weye an yu-addiya shaqsigu inuu guto alfaraa'ida faradyaalkii fii waqtihaa waqtigeedii inuu guto wey. Markaa ballankii oofiyey, hadduu faraa-isha uusa gudan ama waa gutay waqti kaluu sameeyaa, taas waxa weye ballankii waa jebiyey ninkaas isaga Ilahay ka dhexeey. Raabicuha kan afraad ijtinaabu lxaddi, xadkii iyo sohdintii inuu ka dheeraado wey. Wa macnaahu macna alxaddi, macna ijtinaabi alxaddi, xadka macnihiisa, xadka oo laga dheeraado macnihiisa waxa weye an yajtaniba inuu ka dheeraado maxaarimallaahi, ilahay waxyaalay u xarimay tacaala sha'nuhu. Haa, adduunka markaan joogno dowluhu xuduuday kala leeyihiin. Xuduuddaas waxa weeye sharci la-aan ma geli kartid, yaa amar la-aan dowladdaas kale ma geli kartid. Marka Ilaahay meesha uu xadeeyey, xaduu Ilaahay dhigay, xadkaas amar la-aan ha gelin. Xadkaasna nabigeenna noo caddeeyo, wuxuu yidhi: waxadda xuduudan falaa tantahikuuha. Ilaahay xuduud ayuu sameeyey ee ha qararinino, ha dilaacinina xuduuddaas, ha jebinina. Yaa maxaa yeelay xuduudda Ilaahay waxa weeye alaa wa ina likulli malikin ximan alaa wa ina ximallaahi maxaarimu. Boqor kastahay meeluu goostaa. Ilaahay meesha uu gooyey oo seeraaray waa waxyaalihii Ilaahay xarimay uu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas Ilaahay uu xadeeyey oo soohdimeeyey ee ku yidhi ha gelin, ha isku gelin, waa xaaraantii. Yaa marka xadkaas wakaas. Faslun fi tahaarati, dahaarada ayuu u fasal yahay. Waa muhiimkiiyo biyodhaci kitaabka laga cibaadada dhan. Laa yasixu ma ansaxo rafcu lxadathi, xadath in la kor yeelo. Xadath waxa weye weese la-aanta xadathaa la yihahdaa, qubays waajibahoo ku haya xadathaa la yihahdaa. Marka xadath inaad iska qaadid oo iska dahirtid, macnaha dahaara la-aanta way xadathku, oo aad qubays u baahan tahay ama aad weyse u baahan tahay, in la kor yeeloo la qaadaahi waa ma suurtagal ahno, ma ansaxdo. Walaa isaalatu najisi ama najasi, najaase in la zuuliyaahina suuragal ma ahan oo ma ansaxayso ilaa bimaa-in biyo ma ahane, maagaasoo mutlaqin la itlaaqay. Waxaa qofku najaaso iskaga mayri karaa ama maaragtay uu xadadkii iyo dahaara la-aantii uga bixi karaa biyo kow, biyahaasina mutlaq ay yihiin. Mutlaq waxa weye biyo aan wax kala ku xiraynoo aan meel ku qaydnaynoo, mathalan biyo maa-ul wardi, geedkaas biyihiisa, iyo maa-un daafiq min maa-in daafiqin, kuwii Qur-aanka lagu biyihii boodboodaya, iyo ayadoon waxba la daba dhigin biyo kaliya wixii ah, kuwaas wey. Waana marka maa mutlaqa waa biyo shuruudan laga helay. Wa huwa maa aasi an yakuuna inuu ahaado weeye daahiran. Horta daahir waa inuu yahay fii nafsihi, naftiisa u daahiriya kow, mutahiran uuna dahirayaa ligayrihi, keyrkiisa uu dahiraa. Biyihii saddex ay u qaybsamaan marka hore: biyo daahira, biyo mutahira iyo biyo mutanajisa. Biyo mutanajisa waa biyihii najaasa gaartay oo ayagoo yar najaasa ku dhacda ama ayagoo badan najaasa ku dhacday bedeshay. Biyaha daahirkaana oo naftooda kaliya u daahirka waa biyo qof ku dahaaro qaata oo najaasu iskaga mayray ama qubays waajiba ama weys uu isticmaalay, marka mustacmalay noqdeen. Kuwaasna waxaa leeyahay naftooda u daahir yihiin bas, laakiin wax ma sii daahiri karaa biyo qof ku dahaaro qaato. Laakiin biyaha mutahirka waa kuwii wax sii dahiri kara, biyaha caadiga qofna kaaga horrey. Mutahira liqayrihi, keyrkiisa daahiraya kuwaas. Wa huwa biyaha daahirka iyo mudahirka isku ihi hayrulmutanajisi, kuwii najaasoobay keyrkood wey. Kuwaas daahirba ma ah, kuwa najaasoobay daahirba ma ah. Wa hayrulmustacmali, kuwii la isticmaalay keyrkood wey, oo macnaha kuwii aan ahayn wey, oo kuwa la isticmaala daahir binafsihi wey bas. Wa hayru lmutagayiri, kuwii isbedelay keyrkood weeye, tagayurun isbedel isbedelay, tagayurkaasoo kathiiran badan, bikhaliidin bishay-in shayna isku bedelay, shaygaasoo khaliidin dheehay, shaygaasoo daahiran daahira, shaygaasoo yastaqnilmaa biyihi ay ka deeqtoomaan canhu shayga xaggiisa. Oo shay biyahan saa isu bedelayna ayagana daahir naftooda u yihiin. Biyo isbedelay wax weeye oo isbedel badan, masalan biyihii caana ku daatay waa caddaadeen, marka midabkooda wuu isbedelay.
Marka biyahaas waa isbedeleen. Kow, waa inuu isbedelku badan yaho, qofkii arka uu hore ka fahmaya. Haddana shay waa inay ku doorsoomeene. Hadday iyagu biyihii meel barkadii ceel inta ku jiraan ay iska bedelmaan muddo bituululmukthi, nagaadiga dheeraada ay ku bedelmaan, ayadana dhib ma leh. Ceelasha biirta noqday xaala dhib ma leh. Shay waa inay ku doorsoomaan. Khaliid waa inuu shaygaas waa inuu ku dhex milma caanihii wixii lamid. Laakiin geedaa ku dhex baxay, markaasuu biyihii dhadhankooda bedele, dhib ma leh. Khaliid waxaa la yidhahdaa wixii inta ku qasma aan laga meeri karin, laakiin wixii laga dhex saari kara sidii geed ku dhex baxay, doorsoonka uu dooriyey dhib ma leh. Daahir haddana khaliidkaas waa inuu yahay. Haddii najaaso uu yahay, kaas waaba najaaso, kuwaas ma ahan, waxa weye mutanajisay galaan. Waa inay biyuhu ka deeqtoomaan oo ay ka maarmaan. Laakiin haddii waxa biyaha bedela ay yihiin wax biyuhu aysan ka maarmin, kuwaas waxa weeye dhib ma leh. Mathalan ba waxa weye biyihii dhulka ku jiro, balligii iyo ee cara guduudka noqday. Hadda biyaha miyaa macnaha balligan ka maarma? Meeshaan dhulkan kama maarmaan. Cara biyahaas guduutay oo biyihii ee dhulka u ekaaday dhib male kuwaas. Waxaa la rabaa wax biyuhu ka maarmaanoo caano iyo waxyaalo kale adigo aad gacantaada kula shubtay. Kow, marka biyihii daahirka naftooda u ahaa waxna dahirayay aa la isticmaali karaa, ee kuwa najaasada iyo kuwa la isticmaalay iyo kuwa sidaas isu bedelay, kuwaas laguma dahaaro qaadan karo. Walmutanajisu, mutanajisku maa biyo weey, huwa maa waa biyo. Walmutanajisu, mutanajisku wa huwa maa waa biyee, maagaasoo waqacad ay ku dhacday fiihi maaga dhexdiisa najaasatu, najaasa ay ku dhacday, najaasadaasoo hayru macfuwin canhaa aan la cafinin. Waa biyo najaaso aan la cafinayn ku dhacday. Waxaa jirta najaaso la cafinayo. Mathalan haddii biyihii ay ku dhacda najaaso laa yaraa hal basaru lmuctadil iyo najaasooyinka qaarkooda noo imaan doona, kuwaas waxa weye dhib male, waa la cafinaa. Wa tagayara oona isbedelay, in kaana almaa-u biyi hadday yihiin kathiiran kuwa badan, bian balaqa waaba inuu gaaro, kathiirkiyaa lagu suuraynaya, qullatayni laba qolo ayay gaareen. Qullatayni laba qolo ayay gaareen. Macnaha biyo aduu 216 liitar gaaray wey ama ka badan iyo fa akthara ka badan. Qulataynka waxaa culamada qab yidhahaan 216 liitar iyo fa akthara wixii ka badan. Ow amase kaas waxa weye waa biyo badan oo najaasa bedesha. Ow amase wain lam yatagayar yuusaba isbedeline, in kaana almaau biyo hadday yihiin qaliilan kuwa yar, oo waxa weye ay duuna alqulatayni laba qulo ka yar, oo waxa weeye biyahani waaba 120, 216 liitaray ka yar yihiin. Hadday najaasa ku dhacdo bas waaba iska najaasa isba isbedelin. Laakiin 216 liitar iyo ka badan hadday gaarayaan, najaasa hadday ku dhacdo badasho dhadhanka ama urka ama midabka, markaasay najaasa yihiin. Walmustacmalu biyaha la isticmaalay huwa maa waa biyo rafaca kor yeelay xadathan xadath kor yeelay, weese la-aan ama qubays waajibuhu kor yeelay, ow amase azaala zuuliyo qaaday khabathan najaaso qaaday oo zuuliyey, oo wakaana ahaaday qaliilan biyo yar ahaaday marka hore. Laakiin biyo badan haddii qofku uu najaasada iskaga zuuliyo ayaa waxba ma dhimayaan, markaas ma dahiro ama mustacmal ma noqonayaan. Walmutaqayiru biyihii mutaqayirka ahaa oo doorsoomay, tagayuran tagayur doorsoomay. Walmutaqayiru kan isbedelay, tagayuran isbedel isbedelay, tagayurkaasoo kathiiran badan, bimaa dukira wixii lasoo sheegayna ku doorsoomay, oo macnaha aan soo marno bikhaliitin daahirin yastaqni lmaau canhu ku doorsoomay. Huwa maa waa biyo, huwa aladii waa biyihii yamtanicu uu reebtoomayo idlaaqu smi lmaa'i biyihii magacooda in lagu idlaaqo caleyhi maagaas korkiisa, bixaysu meel ayuu reebtoomay in magacaas lagu idlaaqo, yaxduthu uu usoo kordhayo lahu maa'i ismun magac aakharu kale, kal maraqati waaba maraqa. Oo qofkii arka biyahan, qofkii arka waa biyo waxaan ma dhahaya, wuxuu leey waa maraq, waa caano, waa wax kale uu siinaa. Marka doorsoonkoodu wuxuu gaarsiiyey xad qofkii arka uusan biyo ku sheegayna uu magac kale u isticmaalayo. Ha, marka kuwaas waxa weeye waa Biyo mutaqayirha leera laguma dahaaro qaadan karo, laakiin nafteeda u daahir haddayba shay daahira isku bedeleen. Faslun fii qadaa'i alxaajati, xaajadii oo la guto. Suuliga markii la galo sidii loo isu dahiri lahaa iyo aadaabteedu noo sheegaya. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa liqaadi alxaajati, xaajada qofka gudanaya, oo macnaha qofka toiletka ama suuliga markuu galo aadaab si aadaabaha loo cabiro. Macnaha lama dhihin qofkii saxaroonaya, kaadinaya. Qofkii xaajada gudanaya waxaa loo sunneeya bowlan kaadi ka xaaje gudanaya aw qaa'itan saxaradii ka xaaje gudanaya, waxaa loo sunneeyaa an yalbasa horta inuu xirto nacleyhi labadiisa kaboodo, suuligii maadaama meel najaasa uu yahay inuusan cagacadaan la gelin. Wayastura wa an yastura inuu asturo ra'sahu madaxiisa inuu dabooshana waa sunno. Kow, madaxa inuu dabooshana waa sunno. Wa an yucidda inuu soo diyaarsado almaa biyihii awil axjaara dhagaxdii inuu soo diyaarsado soo dhaweystana waa sunno. Haddii biyo uu ku astajoonayo, biyihii inuu soo diyaarsado. Haddii uu ku astajoonayo wax kale, ama tiishi uu ku astajoonayo ama shay kaloo qallalan, hadday meeshii meel baadiye oon suuliya la isticmaalan dhagax. Laakiin macnaheedu ma ahan in suuligii oo xirmayo oo la falaashayo inuu dhagax isticmaal laleeyahay. Dadka qayb waxaa faham inta qaldan u fahmaanaya iska xirayaan. Marka waa wixii aduu markaas sidii tiishuugii iyo wixii loo isticmaalaya waa inuu soo dhaweystaa qofku. Maxaa yeele hadday ka fog yihiin marka kabacdi uu doono tag wixii isku hadlaynaa najaasadii. Wa yuqadima inuu hormaryana waa sunno yasaarahu bidixdiisa, lugtiisa bidix, cinda adukhuuli markii uu galayo bidixda waa inuu hormariya. Qaa'ilan xaaluu leeyahay ayuu hormarinayaa: bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku galayaa. Allaahumma ilaahow inii anugu acuudu waan magan galayaa bika adigan ku magan galayaa min alkhubuthi shaydaanka kuwiisa ragga ah iyo walkhabaa'ithi kuwiisa naagaha ah, kuwa lab iyo kuwa dhadigba waan kaa magan galayaa shartooda, saasuu leeyahay. Wa yuqadima waa inuu hormariyaa yumnaahu midigtiisa sunno ah cinda alkhuruuji marka uu baxayo, qaa'ilan xaaluu leeyahay: gufraanaka, ilaahu dhaafitaankaagan ku weydiisanaya. As'aluka gufraanaka, dhaafitaankaan ku weydiisanaya. Intii aan suuliga ku jirtay haddaad aadaab xumo samaydaad ka toobad keenaysaa ama aad dikrigii ilaahay ka aamusnayd. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo adhaba tagsiya canii xaggayga al adaa dhibkii. Hadda kaadida iyo saxarada iyo qofka hadday qabtaan waa khatar wey, dhib wey. Ilaaha kaa tagsiya ku mahadi. Wa caafaani haddana i caafiyo cuntadii caloosha ku hartay waxa fiican isu bedeshay, intaasna igu caafiyey. Wa anlaa yastaqbila inuusa qaabilin weeye ruuxii alqiblata qibladii, waa sida aadaabta ah. Wayaxrumu istiqbaalulqiblihi waa xaaraam fi saxraa'i bannaankii haddii qofku uu joogo meel bannaan hadduu joogo oon dhismo ahayn. Idan tafad hadday anfoonto ashuruudu shuruudii almuqararatu la sugay kutubta kale lagu sugay, haddii ay anfoonto mathalan meel bannaanuhu joogaa, yacni qibladana wax oo 3 adruc gaaraya oo astura kama xigaan, thuluthay diraacina kor u jeeda. Marka banaankaas oo shuruudda laga waayay, macnaha shuruuddii taxriimka keenaysa laga helay, hadduu joogo inuu qiblada qaabilo lama ogolo. Lakiin hadday wax ka xigaan ka asturahi inuu qaabilo waa laga fiican yahay, xaaraamaha. Waa laa yatakalama waa inuusa hadlin ilaa lidaruuratin, daruura ma ahan, lama ogola inuu ku hadlo suuligii iyo meel xaaji gudashada. Waa laa yarfac waa inuusa kor yeelin thawbahu maradiisa dafcatan hal mar waaxidatan kaliya, bal yarfac wuu kor yeelaa shay-an fa shay-an, kiskis ayuu u kor yeelaa, xataa yaqruba ilaa uu dhawaado min al ardi dhulka u dhawaado. Qofka haddii meel banaanayo mathalan uu ku xaajo gudanayo hal mar isma qaawiyo, oo waxa weeye waa inuu tartiib tartiib u faytaa ilaa uu ka fariisto, maxaa yeele in cawradiisa la arkaa laga baqa haddii meel banaanahoo kale la joogo wey. Wa anlaa yandura waa inuusa fiirin ila samaa samadu waa inuusa fiirin markuu xaajo gudanayo. Walaa ilaa farjihi farjigiisana waa inuusa fiirin, ma fiicna ayana. Walaa ilaa maa shayna waa inuusa fiirin yakhruju minhu kasoo baxay, ayana ma fiicna, aadaabta kama mid ah. Walaa yacbatha waa inuusa cayaarin inta uu maaragtay waxa weeye uu suuligii xaajo gudud ku jira. Qaybna hadda jaraa-id iyo la galaana la sheegayaba, qayb waxa weeye heesay waxay ku dhagaysanaan. Allah allah yasturna, waa khatar wey waxaas. Kow, markuu istaagayana wa an yusbila waa inuu raariciyaa thawbahu maradiisa, waa inuu raariciyaa oo sii daystaa qabla intisaabihi intuusa oogmin ka hor, tartiib tartiib, oo markuu istaago waa soo asturan waa inuu istaaga meelihii banaanka iyo weliba aada shuruudda loogu sii baahan yahay aadaabta.
Faslun fil istinjaa'i, astajadi ayuu u fasalya, isnadiifintii. Marka yajib waxa waajiba alistinjaau, istaja ayaa waajiba, min kulli radbin, wax kasta oo qoyan laga astajoodo, kaasoo najisin, najaase ah, kaasoo khaarijin ka soo baxay, min alqubuli, dabadii ka soo baxay, qubulkii waa makaankii hore, farjigii ka soo baxay, meeshii kaadida raggii dumarba, awi duburi, dabadii ka soo baxay, meeshii saxarada, bilmaa, biyuu ku astajoodaa, awil xajari, dhagaxu ku astajoodaa, iyo wixii macno qabay, qorigii iyo haddii meesha uu markaa joogo waa kaasoo soo wada. Aw maa shay ayuu ku astajoodaa yaquumu, istaagaya, maqaamahu maqaama alxajari, dhagaxa meeshiisii istaagaya, oo min kulli jaamidin, wax kasta oo angegan ah, jaamidkaasoo daahirin, Daahir ah, jaamidkaasoo qaalicin, najaasadii fujinaya, jaamidkaasoo hayri muxtaramin, wax la xurmeeya aan ahayn. Ha biyuu ku astajoodaa kow, ama wuxuu ku astajoodaa dhagax, oo haddii uu meel dhagax looga astajoo karo, baadiyihii kale iyo joogo, ama suuliyaasha qaar dadku ay dhistaan oo godka weynahoo tooskaa wixii toos ugu dhacayaan, aan ahayn kuwan dhuunta yaryar la marsayna ah, ama uu maaragtay wuxuu ku astajoodaa wixii dhagax booskiisa qumo wax angegan ah. Mathalan haddii tiishuuga uu jiro qaybo ka mid a, horta waxa weye laguma kaaftoomi karo, waa wax yaroo gogo-aya. Marka kaas inta la isku qallajiya qofku biyihii uu ku dari karaa, waa fiicanta taas. Laakiin haddii uu jiro kuwo lagu kaaftoomayo adag oo wixii si fiican najaasada u tiri kara, asna meeshii uu gelayaa. Oo jaamid waa inuu yahay shaygaas wax qallalan kow, Daahir waa inuu yahay. Hadduu najaaso yahay waad isku qallaji kartaa maahane asaje kuu soo xasili maayo. Qaalic haddana waa inuu yaho wixii wax sisiba iyo wada waraaq sisiba iyo waxaas ma anfacayso, sidii oo dhaladii oo kale wax sisiba ah ama waraqadihii oo kale ah ma anfacayaan kaasna. Waa inuu wax fuji kara najaasadii. Haddana khayr muxtaram waa inuu yaho wax oo kutub wax diin ku qoran tahay, cuntadii iyo kuwaas lama ogola inaa ku asajoota. Rootiya iskaga tiraa ma la ogola, xaaraan wey. Wal afdalu, sida fadliga badan, an yastanjiya, inuu astajoodo wey, bil axjaari, dhagax, uma markaa bacdeed yatbacu, uu raacsiiyo, haa axjaartii, bilmaai, biyo. Macnaa dhagax iyo tiishu iyo wixii markaa ahaysatay isku qallaji, kabacdina biyaha raacsii. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ammaanay raggii ahlu Quba oo uu yidhi: "Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin." Markii uu Ilaahay yidhi, aan nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa ammaanta ku muteen, markaasay yidhahaan: "Dhagaxdan ku asajoona, kabacdina biyaha raacsan." Ammaantaasay muteen. Waxaa masjidka Quba jooga, Ilaahay yidhi, rag jecel inay isdahiraan, Ilaahayna kuwa isdahira waa jecelyahay. Fa idaa araada, haddii uu doono, aliqtisaara, gaabsi, calaa axadihimaa, biyihii iyo dhagaxdii midkood uu ku gaabsado, falmau, biyihi, afdalu, fiican. Faslun fi lwuduu'i, weesadii u fasal yahay. Walahu, weesadii waxaa u sugnaada, shuruudun, shuruud kow, wa furuudun, arkaan, wa sunanun, sunnooyin, wa makruuhaatun, waxyaalo la kahdo, wa nawaaqidu, waxyaalo buriya. Shantaasay leedahay. Kow, fa shuruuduhu, weesada shuruuddeedu, 10, 10 wey. Shuruuddan 10-kahan weesada u sheegayna, qubayskuna waa la leeyahay, ogow, 10-kaana qubayskuna la leeyahay. Marka shuruuddan labada shardiyo u dambayda dadka xanuunsan ayay ku gaar yihiin, inta kalena qof kastaa laga raba. Al islaamu, islaamnimad wey. Qofka weyse ama qubays samaynaya waa inuu muslim yahay. Qubays waajibahan ka hadlayna anagu. Watamyiizu, wax kala sooc wey. Qofka weyso ama qubays waajiba samaynaya waa inuu mumayiz yaho. Qof waalan iyo cunug yaro waxba aan kala garanayn qubays iyo weyse kama ansaxan. Wanaqaau, Daahir ahaasho weeye gabadhii, canil xaydi, caadadii ay ka Daahir tahay, iyo wanifaas, dhiig umuleedkii waa inuu ka go'aa. Laakiin ayagoo labadaasi socdaan weese iyo qubays midna kama soco, qubays waajib midna kama ansaxayo. Wacamaa shayna waa inay ka Daahir yihiin dadku, qof kastaahi oo waa inuu ka qallalan yahay maagaasoo yamnacu, diidaya, wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda, ilal basharati, basharka gibilka ay gaaraan. Waa inuu qofku ka maran yahay waxaas. Waxa weye haddii wax biyaha kaa mancinaya kor kaa saaran yihiin, waxanjaca kaaga dhagan, koola kaaga dhagan, saacadiya kugu dhagan, maaragtay, faraatigiya kugu dhagan, waxaasoo dhan waa in la zuuliyaa. Wixii biyaha jirka u diidayo dhan waa in la zuuliyaa. Ciddiyii hoostooda wasaqi ku jirtaa waa wax u diidaya jirkii. Kuwa cidiyaha faygaah ay gashada iyo kuwaas eberwayba, taas waaba wax meeshii dhan waa la qariyaba. Marka haddii saacaddii qofka ku dhaganta, waa inuu dhaqdhaqaajiya ama uu furaa.
Faraatigii waa in la dhaqdhaqaajiyaa oo meesha laga dhaqaajiyaa markii la mayraya meeshaas, kabacdi lagu soo celsha ama la bixiyaa, waxyaalahaas oo dhan. Waayahay, ciyaalka iskuullada waxaaba la sheegay qaar inta dirac yaroo ku dhagan gacanta ugu dhagan soo qaato, intaan yaroo kafkaasaa dib u baneeya, intaa hore mayra bes, khalaas, dahaaro maa. Wa anlaa yakuuna, waa inuusa ahaanin, calal cudwi, xibinka korkiisa, maa yugayiru lmaa, biyaha wax doorinaya oo bedelaya, ka zacfaraanin, sida zacfaraankii oo kale. Wax biyaha bedelaya waa inaysa xibinka korkiisa saaran, biyaha dhadhankooda ama midabkooda ama urkooda wixii bedeli kara, zacfaraankii, cilaankii, waxaasoo dhan waa in marka hore la iska mayraa. Macnaha inta biyuhu bedelmayaanba weesa ma bilaaban. Markii biyahaas ay nadiif noqdaan oo siday ahaayeen ay u bixi karaan, markaasaa weesa bilaabatay. Maxaa lamid a waxa biyaha bedelaya? Kareenaad muluq isku siida ama saliidaad si fiican iskugu dhoobto, markaasa biyihii saliid saliid noqdeen, sabibix sabibix sabibix, waxaasoo dhan weesa ma ansaxayso. Waa inu horta waxaas iska dhameeya, markaas kabacdi weysada ku ansaxaya. Marka saliidaada iyo kareenkaaga dib dhigo, hadhow weysada kabacdi ismari. Laakiin haddaa marka hore iska buuxida alaabtii ee biyihiiba ay subag subag noqdaan, maa fi weeso, maa fi wudu, yani waa eber waxaas. Waayahay, walcilmu, ogaal weeye, bifardiyatihi, weesada faradnimadkeeda uu og yahay. Waxaan hadda weesadii iyo qubayska waa wada socdaan, ogow shuruudan inay waajib tahay waa inuu ogyahay qofkii. Waa laa yactaqida, waa inuusa aaminin, fardan, farad oo min furuudihi, weesada arkaanteeda ka mid a, sunnatan, sunna waa inuusa u aaminin. Wejiga dhaqitaankiisu waa sun ah istir, ama qubayskiya waxaa tiri madaxa dhaqitaankiisu waa sun, eber waa qubayskaas. Kow, labadaas intaas dadka dhan ay ka dhexaysa. Wa dukhuulul waqti, waqtiga oo gala weeye, iyo walm oo waqtiga waa inuu gala markuu qofkan sun weesada samaynayo, waqtiga salaada waa inuu gala. Iyo walmuwaalaatu, xiriirin weeye, binisbati, haddii loo eego, lidaa'imi alxadathi, xadadkiisu kii uu daa'imka ahaa. Qofkii xadadkiisu iska socdo, macnaha qof oo salisulbowlaho kaadidu iska socoto kale, iyo waa inuu weesadii xiriiriyaa, waqtigii salaadana uu galaa markuu weesaysanayo. Marka labadan shardi waxay ku gooni leeyihiin qofkii xanuunsanaa. Walmaa biyihi addahuuru, kuwa wax dahiraya waa inay yihiin, biyuhu waa inay yihiin biyihii naftooda u daahirka ahaa, waxna dahiri karay. Marka markii aan bilaabay weysada waxaan idhi labada shardi oo u dambaysa waxay ku gooni yihiin qofka xanuunsan. Marka labada shardi u dambaysa maahane, waa kan wa dukhuulul waqti iyo walmuwaalaatu lidaa'imi alxadathi. Maxaa yeele walmaa addahuuru qof kastay u taallaa, qof kastay u taallaa. Ha, marka shuruuddaasuu leeyahy, 10kii shardi uu kuu sheegay, qubays iyo weysana waa ka dhexay shuruudan. Wa furuuduhu, furuudu lwuduu'i, weesada arkaanteedu, sittatun, lix wey. Alawalu, ka ugu horreeya, anniyatu, niyo wey. Qofku niyada waa inuu la yimaadaa weesada. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidkii rasuulka ah, acmaashu niya ku ansaxtaa. Wayajibu, waxaa waajiba, an takuuna, niyadii inay ahaato, muqtarinatan, mid la xiriirta, biawali juz'in, qaybkan ugu horeeya, juskaasoo yaqsiluhu, juska uu mayraya, minal wajhi, wejiga uu ka mayrayo. Meesha ugu horeyda dhinaca rabti ka bilow, laakiin xibinka ugu horreeya ood wejiga ka mayraysid waa in niyo aad ku mayrtaa. Haddaad niyada ka hor wax mayrtid waa eber, waa kusoo celin wixii niyada ka hor aa mayrtay. Midda kale, haddaa biyaha intaada wejiga mayrin ka hor soo niyeysatidna ayana ma ansaxda. Waa ina isla xiriiraan ficilka iyo qasdu shayi muqtarinan bificli, shayga qasadkiisii ficilkood isla xiriiri. Xaggee laga niyeystaa? Wa maxaluha, niyada maxalkeedu, alqalbu, qalbiga weeye. Inaad ku dhawaaqdo waa sunno, laakiin qalbiga inaad ka niyeysatid waa waajib. Haddaad ku dhawaaqdid kaliya adoon qalbiga ka niyeysan ma ansaxayso. Waayahay, see u niyeysanaysaa marka qalbiga? Wa kayfiyatuha, niyada qaabka u niyeysanaysaa waxa weye an yaquula, inuu yidhaahdo, biqalbihi, qalbigiisa, nawaytu, waxaan niyeystay, rafca alxadathi, xadadka inaan iska kor yeelo oo weese la-aanta ah, ow faradal wuduu'i, weese faradkeedaa niyeystay, ow naxwa daalika, intaas wixii lamida ayaa niyeystay. Waa inuu qalbiga ka yirahdo. Hadduu afka ka yidhaahdo isagoo qalbiga ka yirina waa sida fiican, qiyaaskaana u daliil ah, waa adilada waaweyn mid kamid a u daliil ah dhawaqaas. Athaani, kan labaad, iyo carabku inuu caawiyaa la rabaa qalbiga. Athaani, kan labaad, ghaslulwajhi, wejigii oo la mayro wey, duulan, xagga dhirarka laga mayro, iyo wa cardan, xagga ballarka. Dhirarka waxa weye meeshaas tintu ay kasoo baxdo, manaabitu shacarka, ilaa laftaas daqanka leeraa, lafta garka. Ballarkuna waxa weye dhegta meeshaas yaroo kolanta ilaa dhegta kale laga gaaro kolanteeda. Intaas waa inuu mayraa. Weliba inuu dhaafsiiyo ah waajib ah, maxaa yeele haddaad maagtay waajibka kusoo ekee.
Meel yaraad ka tegi kartaa. Marka meel yar haddaa ka tagtay, weesada waa waajib, waa baatil. Marka waxaa la yidhaha maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wixii waajibka uusan dhammaystirmayn haddaan lala iman, in lala yimaadaa waajiba. Ha, marka waajibka intaa kor kasii marsi si ay kugu buuxsanto, oo wixii tin iyo meesha ku yaala waa ina biyaha gaarsiidaa. Athaalithu kan saddexaad ghaslulyadayni, labadii gacnoodoo la mayra weeye, macal mirfaqayni, labada xusul micigooda la mayra. Labada xusul waa ina mayrtaa. Weliba xusulka waa inaa inta saa u laabtid meeshiisa hoosoo laalaabka ah hubisid. Waa inaa gacnaha wax ku dhegan, saacad iyo faraati iyo cidiyo hoostooda wasaq ku jirta iyo waa inaysan jirin. Waxaasoo dhan haddaada iska hubin, weysadaadu eber wey. Ama biyo gacan wixii aan soo sheegno, wax biyaha bedelaya, sidii karaankood isku badiday iyo saliidii isku badisay iyo cilaanaad marsata iska jajabidoo mathalan aadan iska mayrin iyo biyaha wax allaala wixii bedelaya, weysada eber ka dhigaan. Araabicu kan afraad masxu shay-in, shay in la masaxo weeye, min ara'si, madax xaggiisa laga masaxo. Madaxa gibilkiisa waa masixi kartaa jirka. Waxaa kaloo masixi kartaa tin, laakiin tin markaa masaxayda waxaa shardiya tintaas inaysan madaxa xadkiisa aysan dhaafin oo tin dheer aysan hayn. Marka hadday tahay tintu tin dheer sida tinta dumarka oo kale ama raggiiba, hadda rag badanaa sii diistay, hadday tintu dheertaho xadka madaxa ka baxayso, waa inaad meel madaxa u dhow ka masaxdaa. Tin haddaa masaxaysid, salka meel u dhow ka masax ama masaxa madaxaba masax. Alkhaamisu ka shanaad ghaslu rijlayni, labadii lugoodoo la mayro wey, macal kacbayni, labada qoob micigooda la mayro. Waa ina labada lugood mayrtaa ilaa labada qoob aa soo gaarsida. Inaad kor u qaadidna waa sunno, maalinka qiyaamaha kuu ifaysaa. Meeshaan bedelkeeda waxaa imaan doona masalo oo maaragtay meesha laguha aa mayri lahayd haddaa khof gashatid inaad masaxo kartid iyo shuruuddeeda waa noo imaan doontaa. Laakiin waxaa la yidhaha sigisaanta oo inta la gashta la masaxanayo, taas waxa weeye ma jirto, Nabi Maxamedna lagama soo guurin, waana been abuur. Laakiin bas baab dhanaaba noo soo socdo kan ku xigaba oo khufeynka la yidhaahdo markii la masaxanayo, waa bahalka leather sockska la yidhaha ama maqaar iyo maas iyo laga sameeyo, biyaha aan soo day karin, kaas weeye. Qofkii shuruud uu badan u leeyahay, shuruuddiisaas laga helo waa noo imaan doonaa. Laakiin sigisaan masax qofkii masaxda ah, Ilaahay hortiisa maalinka qiyaamo dahaaro la-aan uu la taagan yahay. Haddaad dahaaro la-aan taagan tahayna, salaad la-aanaad tahay. Asaadisu kan lixaad atartiibu, tartiib wey. Tartiibku waa sidee? Wa macnaahu, tartiibka macnihiis waxa weye an yuqadima, inuu hormariyo weeye, ghasala lwajhi, wejigii la dhaqitaankiisa, cala alyadayni, labada gacnood waa inuu ka hormariya, wejiga hormari, wa ghaslahumaa, gacnaha dhaqitaankoodana hormari, calaa masxi ra'si, madaxa masixiisa ka hormari, wa huwa masxu ra'sigiina hormari, calaa ghasli rijlayni, lugaha dhaqitaankooda ka hormari, sidii ay ahayd. Wa sunanuhu, weysada sunanteedu, kathiiratun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada inaad u jeesatid hadday kuu suurtowdo meesha aad joogtid. Wasiwaaku, cadayaa ka mid a. Cadayga marka weysadana inaad saa ilkaha wax u maridid adigoo niyeysan sunnadii weysada inay tahay aa sunna ma ahan wax badan inaad isku hiighiigtid ma ahan. Wax kastana cadayga waa kugu soo xasilaya oo aan ahayn fartaada. Watasmiyatu, magacaabid oo Ilaahay la magacaabo, awalahu, awalal wuduu'i, weysada bilowgeeda sunna. Haddaa awalka halmaantidna dhexda waa ku magacaabi kartaa. Fa gaslu lkafayni, calacalihii in la mayrto ah sunnaho farxal ah. Fa madmadatun, luqluqaa sunna ah. Fastinshaaqun, sandaarsi ayaa sunnaho, biyaha sanka fiif la siiyo, xoogaa weliba la jiido, fiif la yiraahdo haddii aada soomanayn, markaasna la iska soo fiifiyo. Haddaa soomanta lama ogola biyaha inaad fiif tiraahda oo kor u jiiday. Wa masxu kulli ra'si, madaxa oo dhan in la masaxo ayaa sunno ah, iyo wal udunayni, labada dhagoodoo la masaxa sunno ah. Wadalkun, marmarin ayaa sunno ah haddii biyihii ay gaarayaan adoon marmarin, haddii kale inaa marmaridi waa waajib. Wa takhliilu lixyatin, garka in la gelgeliyo biyaha sunna ah, lixyadaasoo kathatin badan. Ha, hadday badan tahay. Badnaashahana maxaa looga jeedaa? Inay dheer tahay maan macnaheedu. Badnaasho waxaa la yidhaha tintii qofka ku hor fadhiyahay uusa jirka ka hooseeya arki karin, hadday rabto ha gaabnaatee. Laakiin tintii qofka ku hor fadhiya jirka ka hooseeya uu arki kara, hadday rabto ha dheeraatee, waa yar tahay. Marka kor iyo hoos waa inaa ka mayrtaa, taas way badnaasho. Wa tayaamunun, midigaysiya sunna ah, midig midig aa sunna ah. Midigta inaad ka bilowdid, gacnihii midigta ka bilow, lugihina midigta ka bilow. Waa wilaa-un, xiriirkuna waa sunno. Qofkii caafimaad qaba u sunno, qof kale waa waajib inaa weyse isla xiriirisa. Wa makruuhaatuhu, weysada waxyaalaha karaahiyada ku ah, al israafu, xadgudub wey, filma, biyihi lagu xadgudbo karaahiye wey. Waa haddii biyaha adigu aa leedahay ama cidna aysa iska lahayn oo biyo mubaaxa ay yihiin, laakiin biyihii qof kale leeyahay ama biyihii babliga ahaa oo iskuuladii iyo masaajidii iyo dugsiyaashii iyo meelihii aduu danta guud, waa xaaraan inaad ku israafto. Taas karaahiye maaha. Israaf waa xadgudub, inaad fowqal xaaja intaa u baahanta kahor ka badan isticmaashid. Wa qaslu baatinil cayni, Ishii gudaheediyo la mayro aa karaahiye ah, karaahiye waa isha gudaheeda inaa mayrtid. Wa taqdiimu shimaali, bidixdiiyo la hormariyo, cala yamiini, midigta laga hormariyo, waa karaahiyo, lugaha iyo gacnahaba. Wa ziyaadatu, ka badin, cala thalaati, saddexdii laga badina, waa karaahiyo. Saddex jeeraa sunnaa inaa mayrtid, oo marka ugu horeysa xibinka biyaha markaa kala gaarsiinaydid oo dhan haddaad saddex jeer ku kala gaarsiid, hal mar isku ta. Markaa biyaha kala gaarsiida kabacdi laba jeer sunna kuu ta. Wanaqsu, ka yarayn, canhaa, saddexdii laga badiyana, thalaatadii, waa karaahiyo, in laga yareeyo waa karaahiyo. Wa nawaaqiduhu, weesada waxyaalaha buriyaahi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.